Xasan Xuseen Xaaji. Xasan Xuseen Xaaji.
Magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Bay waxaa maanta ka dhacay doorashada saddex kursi oo ka mid ah aqalka sare. Goobta doorashada ka dhacaysay waxaa goobjoog ka ahaa Guddoomiyaha Baarlamaanka Koonfur Galbeed Dr. Ali Said Figi, xubno ka kala socday guddiyada doorashooyinka heer federaal iyo heer maamul goboleed, guddoomiyaha guddiga xalinta khilaafaadka iyo marti sharaf kale oo kor joogteynayay doorashada. Ugu horeyn, musharaxiinta ayaa goobta ka jeediyay khudbado ku saabsan waxqabadka mustaqbalka, isla markaasina xildhibaanada ay kaga dalbadeen in ay codkooda ay siiyaan. Xildhibaanada baarlamaanka Koonfur Galbeed ayaa kuraasta lixaad ee aqalka sare u doortay Wasiirka Wasaaradda Gaashaandhigga Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Xuseen Xaaji, halka kuraasaha toddobaad iyo sideedaad ay u doorteen Cali Sheekh Maxamed Gacal iyo Cabdiweli Maxamed Ibraahim. Guddoomiyaha baarlamaanka Koonfur Galbeed Soomaaliya oo labadiis garab ay fadhiyeen ku-xigeenada labaad iyo koowaad ayaa ku dhawaaqayay natiijada doorashada. Saddexdii xubnood ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya ay maanta u doorteen in ay ka mid noqdaan xildhibaanada aqalka sare ee baarlamaanka dowladda federaalka Soomaaliya, isla markaasina ay ku matalayaan Koonfur Galbeed, oo la hadlay warbaahinta Horn Cable ayaa faahfaahiyey dareenkooda ku aadan xilka maanta loo doortay.
Aad baan ugu faraxsanahay, farxaddeeda wax la soo koobi kara maaha. Waxaan u mahad celinayaa Madaxweyne Xasan Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen oo iga aqbalay markii aan u jeediyey inaan murashax u ahay aqalka sare ee Koonfur Galbeed.
Xildhibaanada iyo dowladda Koonfur Galbeed iyo shacabka Soomaaliyeed meelba joogaan, waxaan rajaynayaa inay ii soo duceeyaan inuu Ilaahay i fududeeyo xilkan cusub.
Inay nagada musharax tartamow aqalka sare, taasoo fursaddaas oo isiidii in xildhibaanada in odayan geeka maadiyan Ilaahay le dareenkii iyadan faraxsana. Insha Allah waliba rajay in si hufnaan leh, karti leh, daacad leh in la shaqeeya maamulka stateka danooji ku shaqeeya, tan guud oo maslaxadda Soomaalina ku shaqeeya, insha Allah billahi.
Guddoomiyaha guddiga doorashooyinka dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Koonfur Galbeed Mudane Yuusuf Cabdiqaadir Maxamed Baafow oo goobta ka hadlay ayaa u hambaliyey dhammaan xubnaha aqalka sare ee maalmihii ugu dambeeyay laga doortay Koonfur Galbeed, waxaana uu mahadceliyey cid walba ka qayb qaadatay in doorashada si xalaal ah u dhacdo.
Waxaan rajaynayaa insha Allahu dad oo mas-uuliyiin ah in la doortay, inaad idinkana doorteen dad u qalma maaragtay xilkaasi. Waxaan rajaynayaa inay ka soo bixi doonaan. Waxaan rajaynayaa in sidii aad ugu dirteen baahidiinna iyo horumarkiina inay ka tarjumaan, inay ka soo shaqeeyaan. Iyagana waxaan kula dardaarmayaa maaragtay intaas in ka badan dardaaran horey u qabeen, haddana waxaan kula dardaarmayaa in ay ka soo dhalaalaan insha Allahu shaqooyinka loo dirsaday.
Guddoomiyaha Golaha Wakiilada Dowlad Goboleedka Soomaaliyeed ee Koonfur Galbeed Dr. Ali Said Figi oo madasha khudbad dhinacyo fara badan taabanaysa ka jeediyey ayaa la dardaarmay xildhibaanada cusub ee aqalka sare ee lagu doortay Koonfur Galbeed, gaar ahaan magaalada Baydhabo.
Mahad weyn bay noo tahay in maaragtay aad nagala soo qayb gashaan, aad aragtaan sida quruxda badan aan maaragtay ee doorashadan u qabanay. Intaan soo xirin shirka fadhiga maanta, shirka maanta oo doorashada maanta, waxaan leeyahay maaragtay goordhow waxaad ka heli doontaan guddoonka fariin ku socota. Marka labaad aan isugu soo noqon doono halkan intaan la xirin baarlamaanka, waxaa socota in maaragtay qolooyin ay rabaan in maaragtay tababaro ay furaan. Marka tababaradaas weli gooray bilaaban doonaan ma naqaan, laakiin waxaan rajaynaynaa in labadan beri soo socota aan ogaan doono.
Qaasim Maxamed, Horn Cable TV, magaalada Baydhabo.